Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Fahanka Suugaanta. Aynu maanta kaga hadli doono gabaygii Ugaas Nuur Ugaas Rooble Doodi. Gabaygan waa gabayga ka hadlaya arrinka la dhaho diblomaasiyadda ama siyaasadda diblomaasiyadda. Waa gabay aada iyo aada u qoto dheer, islamarkaana siyaasadda ka hadlaya. Waa gabay uu kaga warramayo dadka ma garanaysa ay aanu ishayeen, se laakiin uu isagu rabo inuu, magaranaysa, wanaag u muujiyo siduu la dhaqmi jiray. Waa gabay uu kaga warramayo dadka, magaranaysaa, waxyaabaha gardaamada ama dibindaabyada la daba socda abwaanka ee, ma garanaysaa, dhibta ku hayay, ee uu isaguna uu dareensan yahay sida uu ula dhaqmo iyo sida uu, magaranaysa, uga xaaja guto uu tusaaleynayo. Waa gabay aada iyo aada ugu qoto dheereynaya, islamarkaana dul istaagaya shayga la dhaho diblomaasiyadda, ama in qofka, magaranaysa, inta wanaag loo dushaa looga muujiyo, dee wixii uu kaga xaajo qaadanayeyna la marsiiyo. Gabaygu waa gabay, magaranaysa, tuduc tuduc micnaa u sameynaya, tuduc tuducna uga warramaya xikmadaada da-weyn. Bal haddaba aan dul istaagno. Wuxuu ka bilaabmayaa sida tan soo socota: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay. Yacni Allahayow nin ii daran, yacni nin aniga aan ii wanaagsanayn, nin, ma garanaysaa, dee dhibaatana dhex taal ama, ma garanaysaa, uurka wuxuu igu haya, maxaan daafta hore seexshay, maxaan yacni gurada seexshay. Daafta waxa weeye aqalka guradiisa weeye. Waa halka aqal Soomaaliga marka la joogo halka ugu dugsoon ee ugu wacan weeye, oo halka ugu mudan in qof la seexiyo. Macnaha aniga qofka aan dee, ma garanaysaa, ishayna oo aan wanaag u hayn ayaan haddana gobonnimada iyo martisoorka aanan ka tegayno. Oo halka Soomaalidu dee meelaha ay gobonnimada ka eegi jirto waxaa kamid a martisoorka. Markaa shayga ugu mudan ee cid lagu martisooro iyo halka ugu mudan ee in lagu martisooro ay tahay ayaa ku martisoori jira, annagoo haddana ninka ishayno oo aanu dee wanaag saas naga sii dhacay buu leeyahay, oo gobonnimada marna ka tegi maayo anuu haddana qofkii aan ishayno. Wuxuu yidhi: Allahayo nin ii daran maxaan daafta hore seexshay. Yacni nin, ma garanaysaa, ii xun aan aniga ii wanaagsan, maxaan halka ugu wanaagsan ee gurada aqalka guriga, daaftu waa gurada ee aan ansixiyey buu yidhi. Nin idaaqsanayana maxaan daafida u kariyey. Yacni nin aniga ii muujinaya macnihi inaanu dee wax wanaagsan yahayn ama dee dhibaato igu haya, maxaan daafida u kariyey, yacni maxaan cunto u kariyey. Daafidu waa nooc cuntada ka mid a. Macnaha wuxuu leeyahay, yacni cunto wacan maxaan u kariyey nin, ma garanaysaa, dhibaato igu haya. Jirku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiyey. Yacni nin, ma garanaysa, uurka aanan ka doonayn oo dee aan dhibaatadiisa ogahay maxaan hadalka deeqsiyey. Yacni si wacan aan ugu warramay ma aan si wacan yacni arrin uga dhargiyey. Oo inaad qofka isagoo ays haysaan ama qofka isagoo, magaranaysa, aan wanaag saas idin dhex oolin aad wejiga u dadabtid, waxaa ka fiican inaad si wacan aad ula hadashid. Balse laakiin dee dhibaatada idinka dhexaysa mar haddaydan gaashaanka weli isu daruurin, inaad aadan adigu dee dareenkaaga iyo caatifadaada iyo laablakacaaga aanad muujin, ee wanaag iyo, magaranaysaa, dushaa sare oo aad ka wanaajiso aada u muujisid. Marka wuxuu leeyahay: jirku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiyey. Yacni ninaan aanu doonayn, macnihi jirkeyga iyo quluubteeda aanay doonayn, maxaan si wacan ugu warramaa ama aan si wacan, macnaha dee salaan hadday noqoto iyo hadday noqoto kalgacal baan ugu muujiyey. Ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Yacni degdeg uma muujiyee, xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, yacni wixii aan isku haynay ama arrimahana dhex yaalla maxaan dulqaad ugu yeeshayo. Yacni mar walba aan dee wanaag iyo isdejin iyo ka baaraadegis iyo maxaan kaga ku ciqaaba ama aan kaga ciqaab gutaa iyo wax walba, yacni maxaan dhulka u dhigay oo aan ka baaraadegay u leeyahayo. Dee arrinku markuu dhaco markiiba laablakac iyo digdig aanu ku qaban jirne, uu cagta dhulka u dhigi jiray, uu ka fekeri jiray, uu eegi jiray waxa ka soo baxaya iyo wixii, magarasa, ka dhalan doona labadaba uu eegi jiray. Weji dabacsan dayme aan dareen gelin dubaaqiisa. Yacni weji dabacsan oo dee wejiga dabacsan ee furan ee dhoolla caddaynta iyo wanaag ku jiro, dayme aan dareen gelin dubaaqiisa. Yacni dayme waxa weeye waa eegmada aanu yacni wax dareena gelin, inaan u cadhaysanayo, inaan wax uurka ugu hayntoona aanu dareemin buu leeyahay. Maxaan u muujiyey oo aan dushaa sare ka tusay? Dibna furan dabub aanu ka didin deexashiya muuse. Yacni dibna furan, yacni qosol ama dhoolla caddayn. Dabub aanu ka didin, yacni hadal aanu ka didin deexashiya muuse. Yacni deexash waxa weeye tudhaale, waa arrin inaad si tudhaala u qabatid baa la dhahaa uu deexday ama deexasho. Marka wuxuu leeyahay si tudhaalaa iyo muuse oo macnaha dhoolla caddayna. Dibna furan dabub aanu ka didin deexashiya muuse, yacni inaan si wanaagsan oo dhoolla caddayn ku jirto oo aanu yacni wax inaan wax xumaan oo haya aanu ogeyn maxaan u muujiyey, aan qosol iyo dhoolla caddayn aan kusoo dhaweeyey buu leeyahay.
Qosol dibadda yaal oon ka iman dhuunta dacalkeeda, yacni qosol dibadda yaalo, yacni qosol keliya dibnahaasoo keliya oo aanan laabteeda ka soo saarin oo dee uurka aanan macni uga fayoobeyn, balse laakiin aan haddana nafta ku dirqiyayo inay dhoolla caddayn iyo wanaag u muujiso oo waxa ay uurka ugu hayso ay iska qarsato ama ay cafiso ama ay u dulqaadato, labadaba intaba way noqon karayaan. Kanaan degay kanaan door ka biday kani dan baan mooday. Macnaha waxaan arrimaha ka dhigay anoo kala doordoonay xaajada kii aan ku abaalmarin lahaa ama aan ciqaabteeda kaga gudan lahaa wixii uu yeelay. Macnaha kama kam xaajada ma sidan baan ka dhigaa, ma sidan baan ka dhigaa, ma sidan baan ka dhigaa. Macnaha waxa weeye arrimo aan kala doordooranayo unbuu halkan uga jeedaa. Kanaan degay kanaan door ka biday kani dan baan mooday. Waxaan dood kaftana sheekada ugu dalleeyaaba, yacni waxaan si ereyo kaftana sheekada aan ugu dalleeyaaba, yacni u huwiyaaba ama u hagoogaaba oo arrimo kaftan aan ka dhigaa, sidii wax dee qof wanaag iyo magaranaysa aada qoto dheer uu naga dhexeeyo aanu muujiyaa buu leeyahay. Qofkii aanu uurka aan ka doonin haddoona dhibaatay mariyo, hadda doon iska cafiyaa ayaan isaga dhoola caddeeya, ama anoo raba inaan mar magaraysa ka arguto ayaan dhoola caddeyn iyo wanaag dushaa ugu muujiya. Waxaan dood kaftana sheekada ugu dalleeyaaba, yacni ugu hagoogaaba, aan kaftan u dhex raaciyaaba. Dabinkaan u dhigo maalintuu degelka soo saaro, weliba halkaa dacalka soo saarana meelaha qaar waa la qoraa, degelka soo saarana waa la qoraa. Macnaha dabinkaan u dhigo, yani wixii aan la doonayay inaan ku ciqaabiyo markuu yacni soo saaro degelka, yacni qaarka hore soo saaro ama yacni dee lugta la galo ama yacni arrinkii sidii aan u doonayay uu dabinkii iigu galo aan si aan uga arguto. Inta aan dawaarka u rogon xeeladda u daadsho, yacni dee dawaarku waa ka dharka lagu tolo, halkaasi wuxuu uga jeedaa intaan yacni dee fuliyey ama hirgeliyey wixii aan ku abaalmarinayo. Tusaale ahaan oo kale wargii marka la riday oo kale dee waa la cabeeyaa. Macnaha saas kale unbuu uga jeedaa un yacni intaan arrinkan kaga gudanaya aan u diyaariyo ayuunba halkan ay noqonaysaa. Dabinkaan u dhigo maalintuu degelka soo saaray, yacni dabinkaan u dhigo maalintuu galo. Inta aan dawaarka u rogon xeeladda u daadshay isagoon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Yacni dayaanku waxa weeye waa sanqadha ka timaada marka wax dhulka ku dhaco, si xooggan ugu dhaco. Tusaale ahaan qofka marka madaxa dhulka looga jaro kale la dhahaa wuu dayaamay. Laba shay iyo culculus oo kale isku dhac iyagana dayaan bay sameeyaan oo sida weelka oo kale. Macnaha waxa leeyahay, yacni wuxuu leeyahay isagoon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey, yacni isagaan i dareemin oo aan dabinkii aan u dhigay aan ka didin ama aan ka cararin ama aan yacni ka warhaynbo baraadla maxaan kaga dayaansiiyey, yacni maxaan dee aan wax yeelay oo aan yacni wixii aan ku abaalmarinayay ama aan ku ciqaabayay aan ku sameeyey. Intaas ku yeelyahay. Waana gabayga ugu xeel dheer ee diblomaasiyadda iyo siyaasaddu siday u shaqayso ama wadamadu siday marka ay heshiisyada iyo xidhiidhadooda qaabka u wada socdaan iyo qaabka ay sula falgalaan iyo qaabka ay wax ugu qarsoon yihiin aan ma garanaysaa mar walba dee dushaa sare waxay xidhiidh ka dhexeeya mooye haddana ay hoosta iska hayaan ka dhex socda ayuu aada iyo aada uga warramaya. Waana gabay aan weligii gaboobeyn, iminkana malaa muddo dee 100 sano iyo wax ka badan laga joogay ayuu tiriyay abwaanku. Xataa aanan waa gabay dee jira oo xaaladan dee nololeed mar walba la jaan qaadi karaya. Intaas ku yeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.